Mudane guddoomiye, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, goobjoogayaasha iyo saxaafadda, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka soo jeedinta uu idin soo jeediyey si fiican baad uga doodeen. Sida guddoomiyaha uu sheegay, aaraa'dii kala duwaneyd oo dhan waa qiimeynay. Qodobka matalaadda gobolka Banaadir dhegaysi kadib waxaan u soo siiqaynay sidan aan idin akhrin doono. Sida ku cad qodobka 12aad farqadda lixaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, gobolka Banaadir wuxuu 13 xubnood ku yeelanayaa aqalka sare muddaxileedkiisa labaad ee 2021 baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo tirada guud ka dhigaysa 67 xubnood, iyada oo la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaana xubnaha si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Doodihiin oo dhan waa ku idin yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in loo codeeyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jeedinta guddiga, inta ogol u codaynaysa gacanta taaga, ha la soo tiriyo. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod. Waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday. Sidaasuu ansax ku yahay.